Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan war waxay dalka iyo dibadda caawa naga soo gaadhay. Qodobada warka caawa ugu doorkaroo, daawadayaal, waxay kala yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta ka qayb qaatay furitaanka shirmadaxeedka dalalka Midoobay Afrika oo ka furmay magaalada Addis Ababa. Dalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay ayaa ku ammaantay nidaamka loo dhigayo doorashooyinka madaxtinimo ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen labadii qodob ee warka ugu door kornaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirmadaxeedka 26aad ee Midowga Afrika ee sanadlaha. Shirweynahaasi waxaa sanadkani halkudhiga loogu doortay Sanadka Afrikada ee Xaquuqda Aadamaha. Shirweynaha Midowga Afrika Shirmadaxeedka Midowga Afrika sanadkani waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa xaaladda guud ee ka taagan dalka Burundi, oo loo soo bandhigay in halkaasi loo qaado ergo Afrikaan ah oo ka dhan ah rabshadaha oo lagu magacdaray Mabarabu. Ujeedada ergadaasi Afrikaanka ah ayaa ah in ay daryeelaan bulshada dhinacyada dalkaasi isku haya ay ugu yeeraan miiska wadahadalka. Sidoo kale, shirweynaha madaxeedka Midowga Afrika waxaa lagu wadaa in lagu soo qaado oo kale tallaabooyin adag oo ka dhan ah argagixisada oo heer qaaradeed ah iyo xaaladaha dalka ka taagan dalka South Sudan. Howlaha shirmadaxeedkaasi waxaa si wada jir ah u gudoomiyey gudoomiyaha Midowga Afrika iyo gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Madaxweynaha dalka Chad Idris Debi Itno ayaa shirmadaxeedkaasi loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha Midowga Afrika, waxaana jagadaasi uu kala wareegay madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo shirweynaha Midowga Afrika khudbad ka jeediyey waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay gaadhay ay qaaday tallaabo horleh oo ku saabsan arrimaha la xidhiidha, buu yidhi, daryeelka xaquuqda aadamaha. Waa tan qaybta hore ee khudbadda madaxweynuhu ka jeediyey shirmadaxeedka Midowga Afrika.
Mar kale waxaan iskugu imanay magaaladan quruxda badan ee Addis Ababa ee aan ku leenahay shirweynaheena sanadlaha. Waxaan doonayaa fursaddan in aan uga mahad celiyo xukuumadda iyo shicibka ama dadweynaha Etoobiya soo dhoweyntooda diiran. Waxaad ii ogolaataan sidoo kale in aan ka faa'iidaysto fursaddan in aan ugu hambaliyeeyo madaxweynaha xilka ka degay Robert Mugabe shaqada wanaagsan ee uu qabtay sanadkii tegay oo idil ee uu u qabtay qaaraddeena. Waxaan isla fursaddan aan jeclahay inaan ku hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Jaad in loo doortay madaxa guddiga qiimaha badan. Marweyn iyo mudanayaal, xuquuqda bini'aadmigu waa mid caam ah oo ballaaran. Si kastaba haan u qaadano ama aan noqono, haddii ay noqoto dhinaca asalkeenna, dabaqadda bulshada aan kaga naallo iyo weliba fikiradeenna. Dhowrista xuquuqda bini'aadmigu waa arrin gar ah, xasilooni u ah bulshooyinka kala duwan, horumarna u ah dunida oo dhan. Arrintaasi waa runta ama xaqiiqada koowaad ee cad, loona baahan yahay in mar walba aan is-xusuusino oo aan ogsoonaano, marweyne mudanayaal, in xuquuqda bini'aadmigu tahay mid caam ah. Waxaan doonayaa in mar kale is-xusuusino qiimaha xuquuqda bini'aadmiga ee aan la kala weecanayno macnahooga ama murtideeda ku dhigan, waayo kolkii la qoray axdigii 1948kii, qaar badan oo wadamada qaaradeenna ah maysan ka mid ahayn kuwa qoray. Waxaan xilligaasi aan ku soo jirnay guumaystaha hoostiisa, mana ahayn xilli aan su-aal aan ka keeno. Hase yeeshee wadamadeennu waxa ay kaalin weyn ay ka galeen dhammaystirka axdigaasi caalamiga ah 1993kii ee kulankii Vienna, waxaana isla garteen in xuquuqdaasi ay isku lamaan tahay oo ay ishuwan tahay. Waana sababta horumarka iyo dhowrista xuquuqda bini'aadmigu ay ugu horeyn ay yihiin rabitaan siyaasadeed oo hirgelinaya shuruudihiisa.
Waxaana ugu weyn nabadda, maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda oo intuba ah qodobada awood badan ee siinaya habdhaqanka bini'aadmiga ee aan doonayno in aan dhiirigelino. Haa, xuquuqda bini'aadmigu waa run, waxa weeye xuquuqda nolosha, ta waxbarashada, ta caafimaad helidda ama xuquuqda in qofku helo hoy. Waxaana kolkii intaas oo idil laysku daro u suuro gelinaysaa qofka bini'aadmiga hanashada xorriyaddiisa iyo karaamadiisa. Waxaana gees kale u suuro gelinaysaa in uu noqdo mid dulqaad leh oo ka qayb qaata xaqiijinta iskuduubnaanta bulshada iyo mujtamaca. Waxaana howlahaasi hirgelintooda looga fadhiyaa waa dowladda oo hayse awoodda dowladnimo. Iyada haddii ay tixgeliso waxa ay ku ammaanan tahay hawshaasi, isla kolkaasina waxay ku ceebaysan tahay haddii ay sida ugu habboon hawshaasi ay uga soo bixi weydo. Sidaas darteed waxaa habboon dhismaha hay'ado madax bannaan oo ka shaqeeya horudhigga xuquuqdaasi. Waxaana habboon dhismaha dhexdhexaadiyaha qaran, tusaale ahaan oo kale Guddiga Qaran ee Xuquuqal Insaanka oo si joogta ah hawshiisa u fuliya si madax bannaan oo ku qotonta xeerka iyo mabaadi'da Baariis oo la tixgelinayo. Waxaa kaloo habboon in bulshada rayidka kaalintooda qaadato oo ay xaliyaan cabashooyinka, suuragalnimada fahamka xeerka iyo meelaha ay dadweynuhu ay beegsanayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle isla khudbadaasi waxa uu ka hadlay qaaradda Afrika in loogu baahan yahay in la xoojiyo daryeelka xuquuqda aadamaha, waxaana uu yidhi madaxweynuhu.
Jamhuuriyadda Jabuuti waxay horumar ballaaran ay ka gaadhay daryeelka xuquuqda bini'aadmiga iyo xorriyadaha, waxaana ka mid ah abuuritaanka wasaaradda u xilsaaran daryeelka xuquuqda bini'aadmiga, wasaaradda horumarinta haweenka iyo ubadka islamarkaana qaabilsan daryeelka xuquuqdooda, Guddiga Qaran ee Daryeelka Xuquuqda Bini'aadmiga oo ah mid waafaqsan mabaadi'da lagu gaadhay Baariis, iyo guddiga ka kooban wasaaradaha oo u xil saaran diyaarinta warbixinada qoraalka ah ee uu gaadhsiinayo Golaha Xuquuqda Bini'aadmiga iyo Guddiga Afrika ee Daryeelka Xuquuqda Bini'aadmiga iyo Dadyowga. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kaloo ay qalinka ku duugtay badanka heshiisyada caalamiga ah ee daryeelka xuquuqda bini'aadmiga, gaar ahaan Axdiga Xuquuqda Rayidka iyo Xaqa Siyaasadda ee dhigaya in la baajiyo xukunka dilka ah oo dalkaygu uu ku qoray dastuurka u yaala. Qodobadaasi markaan tixgelino waxay Jamhuuriyadda Jabuuti u suuro geliyeen ku dhaqanka daryeelka xuquuqda bini'aadmiga guud ahaan ama mid u gaar ah qayb ka mid ah bulshada sida haweenka. Xuquuqda bini'aadmiga waxa ay ka mid yihiin tiirarka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ku qortay dastuurka u yaala oo dhigaya dhowritaankooda, oo ah mid waafaqsan diinta Islaamka iyo dhaqanka dadweynaha reer Jabuuti labadaba. Hase yeeshee qoritaanka dastuurka lagu qoray kama dhigna way taabagaleen, waayo waxaan ognahay dhismaha bulshadu inay leedahay wejiyo kala duwan. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in si foojigan loogu howlgalo oo laga ilaaliyo in lagu xadgudbo. Waxaa dhacda in xaalado dhaqaale ay hakin karaan horumarintooda. Sidaasi awgeed waxaa xil ka saaran yahay ummadda dhammaanteed. Gudashada xilkaasi ma ahin mid u gaar ah dowladda oo keliya, hase yeeshee waxaa qayb ku leh bulshada qaybaheega oo dhan iyo ururada aan dowliga ahayn. Waxaan ugu dambeyn jeclahay inaan tilmaamo baahida jirta ee ku saabsan xal u raadinta aan u dhannahay oo laga gudbo wixii caqabadaha ee ka hor yimaad. Haddii aan soo xigto aragtida khubarada Afrika iyo dunida inteeda kale, waxaan muujiyey in maalgelinta mashaariicda horumarku ay qayb ka tahay daryeelka xuquuqda bini'aadmiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kula kulmay dhigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi labada hogaamiyey waxa ay isla soo qaadeen xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee taariikhiga ah. Sidoo kale labada madaxweyne waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti ay la garab joogto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankaasi waxa uu joogay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal iyo danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya. Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya Mudane Maxamed Idriis Faarax aan waraysi la yeelanay ayaa inooga waramay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in kulankani Uu qeyb ka yahay kulamada labada madaxweyne ee ku aadan in nabad ay ka waarto amba ay ka dhalato dalka Soomaaliya. Waxaanu intaasi ku daray in kulankaasi lagu soo qaaday horumarka amniga dalka Soomaaliya.
Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Mareykanka ayaa waraaqihiisa aqoonsiga daranjiranimo gaadhsiiyey madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Barack Obama. Munaasabadda guddoonka waraaqaha aqoonsiga danjiranimo oo ka dhacday Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo, waxaa danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti ee Washington uu sheegay uu gaadhsiiyey hay'adaada madaxweynaha dalka Mareykanka dhambaal uu uga siday dhigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Danjiraha Jamhuuriyadda ayaa sheegay inuu mar kale tacsiyadeynayo Allaha u naxariistee danjirihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti u qaabilsanaa dalka Mareykanka Roble Colahaye oo muddo 27 sano hawshaasi qaranka u qaabilsanaa. Intaasi kadib waxa uu ammaanay cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Mareykanka, waxaana uu hoosta ka xariiqay in muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirka labageesoodka ee Mareykanka iyo Jabuuti uu sii xoogeystay. Wararka dalka daawadayaal waxaa kale oo ka mid ah guddiga maaliyadda, dhaqaalaha guud iyo qorshaha ee xildhibaanada baarlamaanka ayaa maanta iskugu yimid fadhi. Fadhigaasi waxaa guddoomiyey xildhibaan Muuse Sharmaake Muuse Are. Fadhigaasi xukuumadda waxaa u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana ka qayb qaatay xeer ilaalyaha guud ee Jamhuuriyadda Mudane Jaamac Suleymaan Cali. Fadhigaasi waxaa lagu soo qaaday mashruuca xeer ee dib u eegidda loogu sameynayo mashruuca xeer ee ku saabsan waraaqaha lahaanshaha dhul ee afka qalaad loo yaqaano titre foncier, waxaana ujeedada mashruucaasi xeer uu yahay dib u habeyn lagu sameeyo waraaqahaasi iyo sidii loo xoojin lahaa maalgashiga waaxda guryeynta ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa fadhigaasi xildhibaanada macno ka siiyey mashruucaasi, waxaana uu sheegay in xeerka 177 ee ku saabsan waraaqaha lahaanshaha dhul ee dalkeenu uu yahay mid la ansixiyey 10-kii Sebtembar ee sanadkii 1991-kii. Waxaana intaasi ku daray in xeerkaasi uu yahay mid hadda ka jawaabayn baahida iyo dalabka bangiyada si bulshada ay kaalin muhiima uga qaadato buuri horumarka waaxda guriyeynta ee dalkeena. Waana ta keentay buuri ra-iisul wasaaruhu in mashruucaasi xeer wax laga bedelo oo la horgeeyo buuri golaha baarlamanka. Intaasi kadib markii xildhibaanadu ay si cilmiyeysan ay uga doodeen mashruucaasi xeer, waxa ay isku raaceen in mashruucaasi la horgeeyo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanka si cod kalsooni ah loogu doono.
Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa maanta gaadhay xarunta tobabarka barayaasha, waxaana halkaasi uu ka dhaqaajiyey sanad dugsiyeedka tobabarka dhalinta ee sanadkani 2016-ka. Booqashadaasi wasiirka waxaa ku helinayay wafdi heer sare oo kamid ah wasaaradiisa. Waxaa booqashada wasaaradda waxbarashada iyo tobabarka. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa u joogay dhalinta ku guuleystay imtixaanka barayaasha, waxaana dhalintaasi lagu wadaa in mustaqbalka ay noqdaan barayaal. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa dhalintaasi ku booriyey in sida ugu wanaagsan tobabarkaasi ay uga faa'iideystaan sidii hawshooda ay u gudan lahaayeen, islamarkaasina mustaqbalka barayaal ay u noqon lahaayeen.
Ministerka educationka noo yimiday, xaflad ballaaran baa la isugu yimiday oo lagaga hadlayo bilowgii macalinimadan kuwii konkuurkay la maray ku guulaystay halkan. Kalkaa xil weyn buu dee ministerkuna saaray, kaana dee dhammaanteen waan u sara joognaa, waana tan halkan seefefta aan iskugu imanay, waana ku dadaalaynaa de insha Allah anakuna sidaan ugu garab joogi lahayn, tababar tayo leh aan siin lahayn macalimiintaas.
Isla wararka dalka waxaa kale oo ka mid ah wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka Mudane Aadan Xasan Aadan ayaa xubin ka noqday xafiiska daryeelka xuquuqda hal abuurka. Munaasabadda diiwaangelinta wasiirka ayaa maanta ka qabsoomtay xafiiska Jabuuti ee xuquuqda curinta. Faatmo Saalax ayaa ka warmaysa.
Xafiiska xuquuqda hal abuurka waxaa saaka uu sabti ah qabanqaabiyey xafladu kusoo dhaweynayo wasiirka arrimaha diinta, dhaqanka iyo awqaafta Mudane Aadan Xasan Aadan.
Isaga oo wasiirka kusoo bandhigay xafladda buugaag iyo qaamuus isagoo uu curiyey, isaguna diiwaangeliyey xafiiska si uga mid noqdo curiyayaasha xafiiska uu u ilaaliyo wixii ay curiyeen. Waxaa kaloo la guddoonsiiyey wasiirka isla xafladaasi warqad aqoonsi ku dhigan tahay buugaaga wasiir soo bandhigay iyo inuu isagu leeyahay oon cid kale ka ganacsan karin isagoo u fasaxo mooyaane. Xafiisku waxa ugu baaqay hal abuurayaasha in ay usoo dhawaadaan xafiiska gacmo furan. Gudoomiyaha guud xafiiska mudane Maxamed Axmed Suldaan ayaa isaguna hadal warkaasi ka jeediyey. Waxa uu yidhi: waxaa sharaf aniga iyo shaqaalaha xafiiska inoo tahay inaan kusoo dhaweyno wasiirka arrimaha diinta, dhaqanka iyo waqaafta isaga oo qoraa ah, waxaana u tahay isdiiwaangelintani wasiirku xafiiska tirtirsiin iyo dardargelin. Sidoo kale curiyayaashani waxay u tahay ku dayasho inay soo diiwaangeliyaan wixii ay curiyeen ay keenaan si loogu ilaaliyo.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo dhaqanka mudane Aadan Xasan Aadan oo halkaasi isaguna ka hadlay waxa uu ka waramay ahmiyadda ay leedahay dalkeena daryeelka xaquuqda hal abuurka. Wasiirku waxa uu yidhi sidatan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ka qaybgalka xafladda tan oo maanta aan ku diiwaangelinayno buugaagta ama aan qoray ama aan turjumay oo aan gacanta kaga ridnay xarunta dhowrista xuquuqda mu'alifka oo ah xarun cusub madaxweynuhu uu seeska u dhigay si loogu ilaaliyo wixii maskaxda bini aadamku ka curiyo noocuu doonaba ha noqdo. Waxa aan maanta u sameynay xafladda tan koobanna oo ay iigu yeedhaan walaalkay Suldaan iyo dhammaan xubnaha xaruntu, waxa weeyaan si aan dadka u tusno in xaruntu diyaar ay u tahay inay soo dhaweyso cid kasta oo jecel in ay dhigto hantideeda maskaxeed. Yacni waxa si lagu difaaco oo loo ilaaliyo hantidaada waa inaad horta adigu keentid oo tidhaahdid okay, CD-gaa baan soo saaray, albumkaa baan maaragtana curiyey heesaha, ha la ii sajilo, waa laguu sajilaya. Tabloogaas ayaa maaragtana diyaar, sawirkaa baan sawiray, buuggaa baan maaragtaa alifay. Adigu horta inaad tidhaahdid oo aad u keentid xaruntii. Xaruntaasi xubin baad ka noqon. Iminka aniga waxaa laysiiyey shahaado xubinnimo oo aan xubin ka ahay hadda wixii ka dambeeya xarunta tan xuquuq dhowrka. Waxaa kale oo laysiiyey fayl ay ku qoran yihiin buugaagta la sajilay, inkastoon hadda tilmaamayay inay qaar ka maqan yihiin. Waxa aan doonaynaa dadkana ku baraarujinaynaa inay maskaxdooda wixii ay ka curiyeen ay xarunta u keenaan oo ay sajilaan. Labo, in ay daba socdaan ilaalinteeda. Dadweynahana waxaan ogeysiinaynaa hantida la dhaqayo, xoolaha la xoogsanayo waa la tirin karaa, waa la qiimeyn karaa, laakiin qofku waxa uu curiyey ee maskaxdiisa ka soo go'ay qiimo laguma sheegi karo, lamana qiyaasi karo, waayo waa qeyb ka mid ah maskaxdiisa, waa qeyb jirkiisa ka soo go'day, waa qeyb unugyadii jirkiisa ka tirsan. Marka xoolo laguma qiimeyn karo marnaba. Sidaa aawadeed bulshada reer Jabuuti iyo dhammaan cid kasta oo maaragtaane na maqlaysa waxaan u sheegaynaa in la ilaaliyo abwaanada iyo aqoon-yahanka iyo qalinleyda iyo maskaxmaalka intaba, in la ilaaliyo xuquuqdooda oo la dhowro oo la ixtiraamo oo aan la boobin oo aan la duudsiin oo si aan sharci ahayn loo helin. Waayo qofka abwaanka ah dabcan waan jecelnahay fikirkayagu inuu faafo, qof walba uu jecel yahay fikraddiisi in la qaato, in la maqlo, in la dhegaysto, laakiin haddana si daw ah oo sharci ah oo xaq ah in maaragtaana waxaasi lagu helo ayaa qurux badan.
Isla wararka dalka uun, wafdi ka socda guddiga qaran ee xaquuqal insaanka ee Jabuuti oo horkacaya guddoomiyaha guddigaasi mudane Cali Maxamed Cabdu ayaa booqasho howleed ku tegay xabsiga dhexe ee Gabood. Waa tan faallo ka waramaysa.
Wafdi ka socda guddiga qaran ee xuquuqda aadamaha uu warkacayo gudoomiyaha guddigaasi Mudane Cali Maxamed Cabdu ayaa booqasho howleed ku tagay xabsiga Gabood. Iyadoo ay la xidhiidho booqashadaasi shaqo, guddiga ayaa u soo gudbiyey agaasimaha guud ee xabsiga warbixinta ku saabsan booqashadii 30-kii bishii Sebtembar ee aanu soo dhaafnay, waxaana ay ka wada sheekaysteen horumarka ay dareemeen tan iyo taariikhdaasi. Waxaa isla booqashadaasi ay wadahadallo furan ay la yeesheen maxaabiista kala duwan ee halkaasi ku jira. Guddiga qaran ee xuquuqda aadamaha ayaa sheegay in howlgalkan booqasho uu la xidhiidho xilka loo igmaday iyo howlahooda joogtada ah oo ujeedada ka dambeysa ay tahay in ay kormeeraan qalabka iyo kaabayaasha xarumaha dadka maxaabiistu ay galaan, iyo in laga war helo daryeelka ku saabsan la dagaalanka iyo ka hortaga xadgudubyada bini'aadantinimo ee xukuumaddu ay meel marisay ee loogu talagalay dadka ku jira xabsiyada, iyo in ay qiimeeyaan horumarka la hirgashay sida ku xusan talooyinka uu soo jeediyey guddiga qaran ee xuquuqal insaanka ay ku wajahaan xaaladda xabsiyada guud. Marka la eego qodobadaasi aanu soo sheegnay ee tixgelinaya nidaamka uu ku shaqeeyo ururka daryeelka xuquuqda bini'aadanka iyo warbixinadii laga helay kulanadii ay la yeesheen mas-uuliyiinta jeelasha, ururka daryeelka xuquuqda bini'aadanka waxa uu qirayaa ama raalli uu ka noqday inay dhan yihiin shuruudaha u dhigan meelaha dadka lagu xidho oo dhammaantooda la dhowray, gaar ahaan xabsiga Gabood in uu waafaqsan yahay nidaamka iyo xeerasha ku xusan heshiiska caalamiga ee ku saabsan xuquuqda dadka rayidka iyo siyaasadaba iyo kuwo kale oo la halmaala oo ah heerka degmo iyo kuwa caalamiyiintaba ah. Guddiga qaran ee xuquuqda aadamaha ayaa ugu dambeyn u mahad ceshay agaasimaha guud ee xabsiga soo dhoweynta wanaagsan ee uu diyaarshay iyo sida uu wakhtigiisa uu siiyey intii ay howlahaasi socdeen. Xiriirka Jabuuti ee orodada ayaa shalay gelinkii dambe qabanqaabiyey cadadka 17aad ee orodka 15-ka kilomitir ee Jabuuti Telecom. Orodkaasi waxaa dhaqaajiyey gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee orodada Maxamed Axmed Sheekho, waxaana u joogay agaasimaha guud ee Jabuuti Telecom Maxamed Buux Casoowe iyo duqa magaala madaxda Xuseen Cabdilaahi Qayaad. Tartanka waxaa ka qayb galay ku dhowaad 600 oo dhalinyaro ah oo ka kala socda ciidamada ilaalada jamhuuriga, booliiska qaran, ciidamada qalabka sida iyo kuwa ilaalada xeebaha. Cadadka 17aad waxaa ku guuleystay Ibraahim Cumar Cabdi oo ka tirsan ciidamada Garde Républicaine oo keenay 46 midhidh iyo 48 ilbiriqsi, halka uu Cabdilaahi Cali Cilmi oo isaguna ka tirsan ciidamada ilaalada jamhuuriga uu dhigay amba keenay 46 midhidh iyo 50 segoond. Waxaa kaalinta saddexaad isa soo taagay isaguna Asad Cabdi Daawuud oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kaasi oo isaguna kusoo dhameeyey 47 midhidh iyo 31 ilbiriqsi. Gabagabadii tartankaasi waxaa la guddoonsiiyey bilado orodyaanadii soo galay kaalmaha u horeeya. Agaasimaha guud ee Jabuuti Telecom Maxamed Buux Casoowe, duqa magaala madaxda iyo Xuseen Cabdilaahi Qayaad iyo gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee orodada ayaa guddoonsiiyey abaalmarinada orodyaanadii kaalinta koowaad soo galay.
Alxamdulillah, waan iska wada fiicannahay dee.
Waqtigaa keenta waa ku faraxsan tahay?
May, kuma faraxsanay, balse waqtigan waqti ka fiican baa maxda doonaya ahayd. Marka haddana waxaa la qoray waan qaadnay.
Maanta waa maalin weyn, maalin farxad iyo reerreer ay muuqato. Orodkii oo si fiican noogu dhacay. Insha Allah hadda kal dambena sidaa iyo si kasii fiican inaan ka dhigno waxaa nationalka maanta regional, marka dambena international waan rajaynaynaa gebigeena. Raggii ugu horeeyadii directeur administratifku uu sheegay Djibouti Telecom inaan anaku gacan qabad si weyn siino wax alla wixii sport. Xagga maanta aan joogno inaan kasii soconno, hore u sii qaban waan rabnaa haddii Ilaahay yidhaaho. Annaga wax alla wixii ka soo qayb galay orodka maanta gebigooga waan feliciteynaynaa, waad mahadsantihiin. Kal dambena sidaa iyo si kasii fiican insha Allah inaad ugu soo qaybashiin baan doonaynaa. Wixii amateur la lahaa ay kusoo biiraan si aan u sii xoojino markasta.
Gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee orodada oo aan waraysi la yeelnay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay orodka Jabuuti Telecom ee sanadlaha.
Wallaahi shucuurteedu aad bay u fiican tahay. Orodku si fiican buu nagu dhacay. Waxaan ka shaqaynay in toddobaadaan ka shaqaynaynay, parcours hadday noqoto, inscription hadday noqoto, entraînementkii athlète waxaa lagu camaday 46 minutes, waa aad u long. Chronoga international moins de 40 minutes lagu camadaa. Annaga 44 baan doonayna ku camadano muumin gelay toonku dhigay inaan jubilaan doonaynay, way noqon weyday, halkii ilaah ku noqon weyday. Laakiin shucuurteedu way fiican tahay. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa Staffkayga ugu horeeyo walaalkay Saciid, tous les entraîneurs, tous les équipes qui ont participé iyo shicibweynaha reer Djibouti oo noo soo baxay. Ta ugu dambeysa waxaan nii sheegayaa orodadu ma dhammaan, iminkay noo bilaamayaanba ducada shicibka reer Djibouti noo soo wada malane.
Intaasi kadib waxaan sidoo kale waraysi la yeelanay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb qaadatay orodkaasi, waxaana ay nooga warameen dareenkooga iyo shucuurtooda ku aadan orodka Telecom.
Shucuurtayda maanta aad bay u kacsan tahay, waayo orodkan waa kii 17aad weeyaan, waa 17e course-kii. Xilliga taa waxaad tilmaamaysaa partenariat-ga dee soo jira ilaa intaa inoo dhexeeya annakiyo federationka athlétisme-ga. Orodka dhalinyar badan baa maanta ordaysay orodka orna Djibouti Telecom. Haddii aan nahay annaku de gacan qabad baan siinaa federationka wax alle wixii spooraba, waayo spoortka de waa caafimaadku ku jira, noloshu ka mid yahay. Xilliga diyaarka oo wadnaa shucuurtayda maanta aad buu kacsan tahay, orodka si fiican buu dhacay. Mas'uuliyiinta Djibouti Telecom waxaa joogaa Barkhad baa joogaa, agent comptable Djibouti Telecom. Waan dhannahay Djibouti Telecom iyo federationka markaas ku duuban, orodkan si fiican buu noogu dhacay maanta.
Sida uu directeerku sheegay, shucuurteedu aad iyo aad ayay u weyn tahay. Waan ku faraxsanahay inaan u joogno oo dhallinyaradii Jabuuti oo ku tartamaysa orodkii 15 kilomitir ahaa. Si fiican bay u dhacday. Wixii kaadar ahaa Egypt Telecom meesha way joogaan, shicib kaloo badan baa jooga. Marka waa maalin maalmihii horun bayna ka sii weliba ka sii wanaagsan, oon doonayno weliba inaan sii wadno, oon waxaanu gelino moogtay xagga orodka inaan sii biirino. In badan baan gelinaa isboortka Jabuuti. Xagga kubadda waan gelinaayo, taasaa ugu horreysa. Kan waan gelinaa, orodka waan gelinaa, teniiska waan gelinaa. Adu wixii isboort jiraa siduu doona ha noqdo inaan ku jirno oon ag joogno ayaan doonaynaa.
Markaan eego siduu u socdo, waxaan odhanayaa waa meel laga shaqeeyey, waa orod laga shaqeeyey siduu u socdo, nadiifta iyo siduu oo socodku yahay iyo sida ma taqaannaa dadku meesha u joogaan. Markaad eegto waxaad odhanaysaa waa orod qadiimiya oo dadkii ahaa ay si fiican u qabteen. Waxaan ku hambalyeynayaa dadkii ka shaqeeyey orodka baan ku hambalyeynayaa sida uu u socon. Waa waddo waxaa la taagan yahay haddana habaysantoo baabuuradu dhex marayaan oo say doonaan sanaan.
Wararka gobollada dalka gudihiisana daawadayaal waxaa ka mid ah iyadoo ay la xidhiidho xoojinta nolol maalmeedka dadka reer guuraaga ee gobollada dalka gudihiisa. Wafdi ka socda wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha ayaa booqasho howleed ku maray degmooyinka kala ah Dhacasbiyo, Faradil, Dure oo dhammaantood ka tirsan gobolka Cali Sabiix. Wafdigaasi ayaa degmooyinkaasi soo maray intii u dhexaysay 25-kii ilaa iyo 27-kii bishani, waxaana wafdigaasi ay ka koobnaayeen agaasimada kala duwan ee wasaaraddaasi. Ujeedada booqashadaasi ayaa ahayd dhaqaajinta olole caafimaad oo loogu talagalay 1600 oo neef, waxaana halkaasi si diiran lagu soo dhaweeyey odayada iyo mas'uuliyiinta gobolkaasi, kuwaasi oo kala qayb qaatay ololahaasi halkaa laga dhaqaajiyey.
Wararka caalamkan idinka haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaantay nidaamka cusub ee loogu talagalay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi laga sugay. Waa kan Mustafa Xasan oo ka warramaya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon iyo Golaha Ammaankii Qaramada Midoobay ayaa si aada u soo dhoweeyey go'aanka maalintii Khamiistii ay gaadheen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Go'aankan ayaa ah nidaam wanaagsan oo loogu talagalay doorashooyinka ka qabsoomi doona Soomaaliya, waxaana ka mid ah in 30% kuraasta baarlamaanka ay haween noqon doonaan. Balse waxaa la bedelin nidaamkii lagu qaybsamayey kuraasta baarlamaanka oo ahaa mid reerreer ah. Sidoo kale waxaa helay kuraas dheeraad ah Puntland iyo Somaliland. Ergeyga gaarkii Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa geestiisa sheegay in wadahadalladii soo socday muddo 6 bilood ah la gaadhay midhahoogii.
Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalkii dibadda caawa naga soo gaaray. Intaana warkani kula mid aan ku kulmi doono, nabadgelyo iyo ammaan Allah.